Marka loo yimaado cilmigan teknolojiyadda, waxay u badan tahay inaad maqashay ereyga IT-ga iyo ereyga ICT-ga. Su-aasha kaaga soo baxaysa halkaas ayaa waxay tahay: ma isku midba? Maxayna ku kala duwan yihiin? Muuqaalkan ayaan isku dul istaagi doonaa, ila soco ilaa dhammaadka. Haddii aan ku bilaawno, IT waa maxay ama information technology? IT ama information technology markii aad maqasho, waxaa weeye isticmaalka iyo maareynta kombyutarka. Maxaa ula jeedaa? IT markii aad maqasho, waa inay kugu soo dhacdo website sameyn, mobile app development, security-ga oo hoos imaanaya cyber security, waxyaabaa la halmaala. Basically, IT-ga waa sameynta mobile applications, website-yada iyo in amniga internetka la sugo. Markii aad maqasho arrimahaas, cyber security, software development, software engineering, you name them, wax walbo oo arrimahaas quseeyo waxaan dhihi karnaa waa IT ama information technology. Aaladan hadda aad iga daawanayso YouTube-ka ninka sameeyey waa IT specialist, waan dhihi karnaa, sax? So IT-ga waa qofka software engineerka ah, cyber security specialistiga ah, mobile app developerka ah iyo waxyaabaha hoos yimaada ama la halmaalo ama la midka ah. Si kooban, IT marka aad maqasho waa lafdhabarta shirkad walbo oo shaqaynayso, internet isticmaalayso. Tusaale yaran kuusoo qaadanaya: shirkadda Hormuud, shirkaddan Dahabshiil, shirkaddan ama bangiga Premier Bank. Kulligood waa shirkado aada u waaweyn, haddana online ka isticmaalo, service-yo online kusoo gudbiyo. Dhammaantood waa financial business ama financial companies waaye, soo ma? Laakiin marka aad fiiriso, kulligood mobile application ay leeyihiin, lacag aad ka diri karto, lagugu soo diri karo, soo ma? So lafdhabarta shirkadda marka waa IT-ga, waa IT-ga. Maxaa u leeyahay? Hadduu hal mar hawada ka baxo applicationadii mobiladaas, haddii amnigooda uu qalqal galo, shirkadahan dhaqaalo badan ayay weynayaan, sax? Maxaa loo baahan yahay marka? IT specialist, gaar ahaan ku takhasusay software developmentiga ama ku takhasusay networkingki, securityga iyo cyber securityga, waxyaabaha la halmaalo. Marka shirkad walbo waxay u baahan tahay IT specialist, waana lafdhabarta shirkad walbo. Adoo imaana ICT-ga ama information communication technology, iyada maxaa soo dhexgelaya? Fiiri, marka hore waxaan dhahnay information technology ayaan marka hore soo sheegnay. Inta waxaa soo dhexgalay C. C-ga waxaa weeye waa communication. ICT-ga wuu ka ballaaran yahay IT-ga. In fact, IT-ga naftirkiisa ayaa hoos imaanaya ICT-ga. Tusaale, ICT-ga waa aabihii, wiilka yarkii uu dhalayna waa IT-ga. Ila fahansama? ICT-ga sareeyo, IT-ga hoos imaanaya. ICT-ga marka wuxuu hoos imaanaya, sida ereyga C-da uu qeexayo, communications, xiriir. Yaa isticmaalo? Shirkadahan maaragtay broadcasting ka sameeya, sida telefishinada, raadiyayaasha, Allahu mustacaan, shirkadahan xiriirka sameeya sida Hormuud, telecommunicationada isticmaalaan. Waxaa sameynaya ama ku shuqule ICT specialist ama information communication technology specialist, sooma? Si kooban, ICT-ga shaqadiis waxaa waa inuu dad isku xiro, xiriirka inuu hagaajiyo ama xiriirka lagu fududay. Au imaana marka farqiga u dhexeeyo ICT-ga iyo IT-ga. Differencega u dhexeeya maxay noqon karaan? Haddii aan fiirino scope-ka, IT-ga wuxuu diiradda saarayaa kombiyuutaraadka, softwareada iyo networkyada in lagu dhiso, amnigoodana lagu sugo. Fiiriya, IT markaad maqasho waa inay kugu soo dhacdo qof kombiyuutaraadka sameeyo, waa inay kugu soo dhacdo qof software developmentiga sameeyo ama websiteyada dhiso, waa inay kugu soo dhacdo qofka cyber securityga bartayo oo maaragtay amniga internetka sugo. ICT markii aad maqasho waa inay kugu soo dhacdo qofka xiriiraadka sameeyo, qofka isku xiro maaragtay shirkadaha, qofka isku xiraya qofka Garawa joogay, qofka Xamar jooga xiriirkooda. Markii Hormuud ay isticmaalayaan ama Hormuud ay ku hadlayaan, SIM cardka localka Hormuud, isku xirkooda qofka sameeyo waa inuu kugu soo dhaco qofkaas. Okay, hadafka ama shaqada ugu weyn ama hadafka laga leeyahay IT-ga haddii aan fiirino, waxaa weeye in lagu maareeyo, lagu process gareeyo macluumaad. ICT-gana waa in lagu fududeeyo laguna sahlo xiriirka u dhexeeya bulshada. Tusaalan soo qaadinaa, sida hore tusaalooyinkan usoo qaadanay. Tusaalaha IT-ga waa sameynta mobile applications, waa sameynta website. Tusaalaha ICT-ga waa sameynta, like, tusaale, shirkad weyn ayaa waxay leedahay boardroom ayay leedahay, waxaa ku xiran television weyn, waxay xiriir bay sameynayaan. Xiriirkaas qofka set up gareynayo, xiraya, waa ICT specialist. Okay, IT-ga waxaan dhihi karnaa waa slice yar oo ka mid ah pizza. Ma cunto weligaa pizza? Markaad cunaysid waa jarjarayn, sooma? Slice slice waay, geesgees uga go-ayan, sooma? In yaroo ka mid ah marka pizzahaas waa IT, pizzahii dhammaystirnaana waa ICT. Way fahmay, sooma? Way fahmay, sooma? ICT-ga waa pizza dhammaystiran, IT-gana Waa slice yaroo ka mid ah. Haddii aad aragto ama aad tahay qof ka shaqeeyo developmentiga softwareada, system administrationada dadka sameeya ama systemyada dadka maamulo, databaseka, amniga internetka, haddii aad aragto ama aad tahayba dadkaas, waxaad tahay IT ama arrintaasba waa IT. Haddii aad aragto telecommunication engineer ama qof isku xirayo ama Hormuud shirkadda qof u shaqeeya, basically Hormuud maxay sameysaa? Waa telecommunication company, sooma? Shirkadda Safaricom maxay sameysaa? Waa telecommunication company, sooma? Qof u shaqeeya haddaad aragto oo towerada tagayo, wixii xirxirayo, isku aadinayo ama intuu computer dul fadhiisto sahlayo xiriirkaas bulshada u dhexeyso, haddii aad tahay ama aad aragto qof saas ahna, waa ICT. Arrintaas waa ICT. Haddii aan u imaano marka demandiga ama rabitaanka labadan xirfadood, xirfadna waa ICT, xirfadna waa IT. IT-ga ayaa hoos imaanaysa ICT-ga, soo ma? Sidaan dhahnay, labada xirfad waa xirfado looga baahan yahay suuqa teknolojiyadda. Haddii mid ka mid a aad barato, waxaan ku leeyahay dadaalkaada wad si meel fiican aad uga gaarto. Waxaana filayaa in aad faham guud ka heshay ICT waxa uu yahay, IT waxa uu yahay, farqiga u dhexeeyo iyo midka aad baran lahaydna inay ku caddahay hadeertaan. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii halkaan soo gaartay, aad ayaad mahadsan tahay. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Inta muuqaalkan muuqaalka xigo aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay macsalaama, maalinkaa idin macnaado.